Waxaan rabnaa inaan ku qabano conference aanu ka soo saaray dhowr qodob kadib markaanu isugu nimi shalayto oo bishii ahayd 28, taasoo ku saabsanayd xoojinta iyo xakamaynta amniga muddada ay socdaan doorashooyinka ilaa iyo bisha 8-da January. Marka waa toddoba qodob oo runtii muhiim u ah xoojinta amniga. Kadib markaanu aragnay xiisado iyo carqaladayn ka dhacay dowlad goboleedyada qaar ka mid ah sida Koonfur Galbeed, waxaa Puntland go'aansatay inay soo saarto qodobadan oo ay u aragtay inay muhiim u tahay xasilinta amnigeeda iyo sharafta iyo wanaagga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo kala dambeynta intaba.
Gobolka Nugaal, ku taliyaha guud ee amniga doorashooyinka og madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: sugidda amniga xilliga doorashooyinka. Kadib shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga doorashooyinka Puntland, waxa ay shalay taariikhda 28-dii December 2018, shirkaas oo ay ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin karaya iyo amni darro iyo wixii keeni karaya amni darrada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddigu waxay soo saareen amradan hoos ku xusan. Number 1, in cid aan ahayn askari shaqo ku jira uusan wax hub ah la dhex mari karin caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe ee doorashada ka dhici doonto. Inta doorashada Puntland dhacayso, waxaa ka mamnuuca in ay Puntland soo galaan shaqaalaha dowladda federaalka ah sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidanka iyo howlwadeennada xafiiska wadeennada madaxtooyada dowladda federaalka. Number 3, inaan la soo gelin karin wax lacaga kaash ah dhammaan garoomaha diyaaradaha iyo baraha kale ee kontaroolada laga soo galo Puntland. Lacag kasta oo sharci darro kusoo gasha Puntland waa lala wareegaya. Number 4, in diyaaradaha imanaya Puntland ay soo gudbiyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Puntland inay soo gudbiyaan liiska rakaabka ay sidaan inta aysan soo duulin. Number 5, in la sugo xilliga amniga doorashooyinka, in la baari doono cid kasta ama cid walba oo soo gasha xuduudaha Puntland. In aan waxba. Number 6, inaan wax garab ciidan waxaan. Number 6, inaan wax agab ciidan ah oo sharci darro ah laga soo gelin karin Puntland. Number 7, iyo inaan la qaban karin shir siyaasadeed oo aanan ogeyn maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada. Waxaa ku saxeexan wasiirka amniga dowladda Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka amniga, generaalka ciidamada PMPF, isla markaasna taliyaha loo xilsaaray amniga doorashooyinka loo xilsaaray, iyo guddiga amniga heer gobol iyo heer Puntlandba. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiisha halkan fadhida iyo saxaafadda. Anigu waxaan rabaa, wixii amniga ahaa waa laga hadlay. Waxaan rabaa laba qodob oo wacyigelina inaan ka hadlo. Number 1, dadka reer Puntland meel kastoo joogaan waxaa laga doonayaa inay u diyaar garoobaan doorashada dhacaysa 8-da Janaayo. Doorashada waxaan rajaynaynaa timekeedii inay dhacdo, wax xalqaladana ayan ku imaan. Waxaa soo baxaya oo la sheegayaa dad markii hore ku hadli jiray doorashada Puntland dib bay u dhacaysaa, doorasho laba rabo in la qabto, dadka waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo aan waxba lagu qabanayn. Kuwii sidaa ku hadlayay misna hadda waxa kale misna wadaanay. Qofka ma ogtahay aan xasiloonida iyo jiritaanka Puntland wadin, maalin walba sibuu u sheekeeyaa, maalin walba siday ugu gadmi kardho ayuu u sheekeynayaa. Puntland waxay jidhaa 20 sano. Waxaan maqlaynaa in dad badan oo maaragtay Xamar ka imaanaya inay calqalad la yimaadaan Puntland xilliga doorashadeeda, in conflict ka dhaco ama xasilooni laan ay ka dhacdo, lacago lagu bixinayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegnay reer Puntland dad intaa ka dhiifoon wey dadka reer Puntland. Cid kasta oo rabta inay Doorashada ay dhib ku samayso ama xasilooni la'aan ku samayso ama xuduudaheeda iyo Puntland amnigeeda ay khalkhal geliso, iyadoo xilligaa ka faa'iidaysanaysa oo cadow ah. Ee dadka reer Puntland waxaan leenahay waa inaa u diyaar garooda.